Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waraysi gaara siiyo telefishinka qaranka Somaliland, ayaa si kooban u faahfaahiyey hanaanka loo maray dhinaca heshiiska shirkadda DP World iyo Somaliland iyo saamiga laga siiyey dowladda Etoobiya iyo qodobada sharaxaya in la iibin karo saami.
Horta heshiiskii aynu la gallay markii hore DP World waxaa ku qoran in cid waliba saamigeeda ay cid kale ka iibin karto haddii cidda kale ka ogolaato. Marka sharciga ayaa sharcigaa runtii noo ogolaanaya. Waanad garan kartaa, waanad malayn kartaa yani qiimaha ay kusoo kordhinayso Etoobiya heshiiska dekedan la gelinayo 442-ka milyan. Cidda loo sameynaya maaha suuqa Somaliland. Suuqa Somaliland wuu kooban yahay, waa suuqa ballaaran Etoobiya ee ka badan 100-ka milyan ka badan. Haddii cidda aad u samaysay dekeda ee danaynaysa hadday dan ku leedahay, dee dabcan way isticmaalaysa, iyada lafteeda laxjeclay u qabaysaa laftigeedu. Marka taa waa la sameeyaa. Waxa weeye waxaad doonaysa qofka macmiilka ku ah inuu wax kula yeesho, siduu macmiilsaad saad macmiilkiisa aad u hesho. Marka fawaid badan bay runtii ayay inoo soo kordhinaysaa, innakana waa inoo guul weeye xagga aqoonsiga. Waa run, weli dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xubin ka mida ma nihin, amba AU-da xubin ka mida ma nihin, laakiin haddii dadkayna maal gashanaya aanayna aqoonsanin, dee inamay maal gashadeen. Somaliland waa waddan jiro weeye ya oo isagu dee isu taliya oo leh astaamihii waddan la ictiraafsan yahay oo dhan. Waad ka warraysa dee kuniga constitution baynu leenahay oo baarlaman baynu leenahay oo dowlad baynu leenahay, madaxweyne u dooranay dhowaan maalintii dhawato lix doorashaynu soo gallay. Wax allaali wixii astaanee laga rabay waddan madax bannaan oo dhan waynu wada leenahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu ka hadlay dib u habeynay ku wadaan safaaradaha Somaliland iyo qaar ka mid oo iyana ballaadhin lagu sameeyey.
Runtii waxaanu sameynay qiimeyn baanu sameynay, weli qiimeyntaas way socotaa. Dabcan marka haddii qiimeyn la sameeyo waxbaa kuu soo baxaya. Way soo baxayaan meelaha qaarkood inaynu u baahnay inaynu xoojino, waxaa soo baxaya meelaha qaarkood inaynu u baahnay sidooda inaynu u dayno, waxaa soo baxaya meelaha qaarkood runtii inaan wax ka bedelo ayaa soo baxaya. Waana bilownay, waana insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Meelaha loo baahan yahay in la xoojina waynu xoojin doonaa, meelaha loo baahan inaan looba baahnayn hadday soo baxdana dee waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyinka aan laga maarmin loo baahan yahay.